Madaxweynaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, ayaa maanta casuumaad bandhig fagaareeda waxa uu u fidiyey barasaabkii hore gobolada Waqooyi, Bile Rafle Guuleed, oo haatan ah oday Soomaaliyeed. Bandhigana uu isku barayay ardaydii 90-aadkii wixii ka dambeeyey dhalatay iyo Bile Rafle Guuleed qofka uu ahaan jiray Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed ayaa waxaa soo camiray boqolaal ka mid ah ardayda Jaamacadda Camuud oo hoolka weyn ee Jaamacadda Camuud kulmisay guud ahaanba aqoon-yahanka iyo brofesorada Jaamacadda Camuud wax ka dhiga. Brofesor Diiriye iyo Xaaji Axmed Miisaan, imaamka gobolada galbeedka, oo iyagu goobtaasi soo dhoweyn ugu fidiyey ugu horeynba Bile Rafle Guuleed, ardaydii kasoo qayb gashay kulankaasina u sheegay inuu Bile Rafle Guuleed yahay qof ku suntan guud ahaanba geyiga Jamhuuriyadda Somaliland magaalooyinka waaweyn.
Si Ilaahay Bilo ka dhago, kolkii Bila la yidhi maxay gacis Bila ilaa Gaalkacyo iyo Burco iyo Hargeysa iyo Boorama magaalo waxay ku yihiin waxa weeyaan tallaabadii hawqaaday ninka sidaa uu xasuusan yahay. Bilow iyo waftiga la socda waan soo dhawaynaynaa.
Soo baxaan nidhaa maalin walba cashar baynu dhigannaa. Maanta bilaan inii soo helay Boorama, Burco, Gaalkacyo, Hargeysa, ninkii dhisay baan inii soo helay.
Sidaas oo kale madaxweynaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, oo isagu garhwadeenka maanta isbarashadaasi baaxadda leh ay ku kulmayeen jiilka 90-kii wixii ka dambeeyey dhashay iyo Bile Rafle Guuleed ayna isku baranayeen, Jaamacadda Camuudna lagu soo tusayey isagoo muddo hore ay ugu dambeysay heerkii ay taagnayd iyo heerka Jaamacadda Camuud maanta ay marayso, ayaaba waxa uu yidhi:
Maamul ha qabto oo barasaabkii ugu waxtar badnaa, ugu badnaa magaalooyinka waaweyn ee markaa waddanka ayuu madax ka noqday, barasaab ka noqday. Duqa halkaa fadhiya iskala Bilo Raflaan ahaa. Booramuun ma aha, magaalooyinka laga bilaabo Boorame, Gaalkacyo, Gabiley, Berbera, Burco, Ceerigaaba, Laascaano taana wuu soo wadamarayo gaan toosan oo daacadnimo ku suntan. Waa kugu soo dhawaynaynaa, mar labaadna nagu soo noqo iyo mar saddexaad iyo mar afraad.
Sidaas oo kale xarunta guud ee Jaamacadda Camuud ee bariga magaaladani Boorama kaga beegan, intuuna kasoo anbabixin Bile Rafle Guuleed ayaa waxa uu ka hadlay ummadda afka Soomaaliga ku hadashay waxa ay wadaagto, waxa uuna yidhi:
Maadaama aad tihiin arday wax baranaysa, waxaan idinku xoojinayaa siisaan mudnaanta koowaad afka Soomaaliyeed barashadiisa inaad siisaan. Jaamacaddan Camuud, anigu markii aan joogay gobolka, secondary school bay ahayd. Secondary schoolkii ugu magaca dheeraa ee loogu jeclaa ayay ahayd. Hadda oo ay jaamacad noqotayna waa la socdaa in ay Soomaali guud ahaan ay halka isugu yimaadeen.
Wixii intaa ka dambeeyeyna qaybta caafimaadka ee Jaamacadda Camuud oo boqolaal arday oo guud ahaanba dhulka afka Soomaaliga lagaga hadla iskaga kala timid oo caafimaadka ka baratay ay wax ka bartaan ayaa waxaa guud ahaanba lagu soo wareejiyey laababka iyo guud ahaanba xarumaha practicalka lagu sameeya Jaamacadda Camuud. Horri Axmed Horri, TV-ga caalamiga Horn Cable, magaalada Boorama.